Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe wafdi ka socda Midowga Yurub oo hogaaminayay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez, oo qayb ka yihiin safiirada Talyaaniga iyo Sweden u qaabilsan Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo wafdigan safiirada Midowga Yuruba ayaa kulan wada qaatay muddo ahaa, waxaana looga hadlay kulankaasi xaaladda guud ee dalka Soomaaliya uu marayo. Madaxweynaha Puntland kulankaasi waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorshaynta iyo warfaafinta. Wafdiga ka socda Midowga Yurub ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf culusi ka taagan yahay qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa ay kusii kala aragti duwanaadayaan hogaamiyaasha Soomaalidu. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiqaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.